Wax kasta, tallaabo kasta oo sharci darra ay xukuumaddaasi qaato waa ka daba tegaynaa. Ganacsatada waxaan halkan uga sheegaynaa, waxaanu samaynaynaa guddi madax bannaan, guddi xisbiga Kulmiya ee Waddaniya oo daba gasha intii xukuumaddan muddo kordhintaa ku jirtay waxa ay iibisay ee sifaha sharci darrada ku iibisay. Waa la soo diiwaangelinayaa. Nin kastoo ganacsadiiba maanta ha ogaado, maanta ha ogaado, yaanu odhanin shalay maan ogeyn. Beritoole markay xukuumaddaasi timaado waa lala xisaabtamaya, waana laga daba tegaya wax kastoo xilligaa kala guurkaa la iibsaday. Cid maanta markhaati ka ayna ma jirto. Xukuumaddu iyadoo oo intay soo bandhigtay sakada guryaha iyo waxaa la iibinayaba, marnaba ay tiri waan iibinaynaa oo public tender inta la mariyey, halkaa la shaaciyey, laga qayb galay, si xalaal cid ugu guureysatay. Dadka ganacsatada ay ka ganacsan waa dadka danyarta ah, waa dadka tamaandhada iibinaya, waa dadka wax kastoy soo waaridaan iyadoo quality control aan laga marinin wax kastoo ay keenaan waa kuwa ka iibsada, waa kuwa ay ka dhargeen, waa kuwa ay fooqa ka dhisanayaan, waa kuwa ay hantida dadka ka dhexaysa ay ku iibsanayaan. Ganacsatada waxaan leeyahay, waar xoolihiinna haddii aad sifo xalaala aad ku kasbateen oo aad ummadda ka shaqaysateen oo xoolihiinniyo saxa yihiin, waar hantida ummadda ka dhexaysa iska gelinina. Guddida dabagalka hantida qaranka, waxaan waa hanti ummadeed, mas-uuliyad baan ka saara xildhibaanadii. Waxaa laydinka rabaa oo xusbi ahaan aan idiin soo jeedinaynaa inaad u yeedhaan cidday khusaysay, wasaaraddii ay khusaysay, dadka ay khusaysay ee la xidhiidha hawshani, inaad u yeedhaan, su'aalo ka weydiisaan, ummaddanna waxeeda u soo celisaanoo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan salaamaya warbaahinta madaxa bannaan leh. Waxaynu doonaynaa inaan laba saddex qodob aynu kaga hadalna halkan. Waxaa in muddo ay nagu soo noqnoqonaysay qayladhaan ka imanaysa shacabka Somaliland ee u badan danyarta, taas oo ay ka cabanayeen in meelihii danta guud ahaa ee ay ku jireen ay dowladdu sifo sharci darro ah ay cid ugaga iibiso. Ugu horrayn horta dowladdu xaq bay u leedahay inay wax iibiso. Dhulka dowladdana iyadaa ka mas-uula, shacabkeeda danyartaa iyo keeda dhargeyna iyadaa ka mas-uula. Waxay marka ay iibka ay hantida ummadda ee ay mas-uul ka tahay ay iibinayso, waxay maraysaa sifo sharci ah. Wixii aan sifadaa sharciga ahayn aan loo marino waa xaaraan, waana dembi, waana sharci darro, waa nidaam darro, waa qaanuun xumo. Dowladdu waxay wax ku iibin kartaa oo ay hantida ummadda ay ku iibin kartaa ay faraha ku hayso inay u marto sifaha sharciga ah ee xeerasheenna iyo dastuurkeenuba uu qeexay, oo ah inay mariso public tender waxa la yidhaha, si daafuran ay usoo bandhigto waxa la iibinaya, la garanayo, si madax bannaana ummadda, ama ganacsada ha ahaado, ama mid wax soo amaade ha ahaado, ama mid dibadda ka yimid ha ahaado, ama mid maalgashanay ha ahaadee, uga qayb geli karo oo u iibsan karo markaa cidda gaadha wixii loogu talagalay ama lagu qiimeeyey. Waxaynu ognahay xukuumaddan in aanay marnaba waddadaa u marin hantida ummadda ee gacanta ku hayso inay u iibiso, marnaba aanay sharcigaa waafajinin. Maynaan arag cid maanta markhaati ka ayna ma jirto. Xukuumaddu iyadoo oo intay soo bandhigtay sakada guryaha iyo waxaa la iibinayaba, marnaba ay tiri waan iibinaynaa oo public tender inta la mariyey, halkaa la shaaciyey, laga qayb galay, si xalaal cid ugu guureysatay, weliba wixii la siiyeen ummadda wax loogu qabtay, kana muuqato miisaaniyadda dalka iyo bankiga lagu shubo. Maynaan arag. Xukuumaddan tii ka horreysay intii ay fayoobayd ee ay miyirka qabtay ay waxay dadka ugu soo ololeysay ay islahayd wuxuun ka run sheeg, waxa ay iibisay wasaaradda duulista iyo hawada. Waa markhaati madoon, waa lagu tartamay, sifo sharciyaa loogu tartamay, ummadduna way ogeed, waana lagu guulaysto. Ganacsadaha degan ayaa ku guulaystay, maca lacagteed waa la garanay wuxuu ku guulaystay. Cid ku buuqday, cid ka soo hor jeesatay, cid diiday midna may jirin, waayo waxaan is lahayn waajibkoodii bay guteen. Wixii intaa ka baxsan o dhan waa xaaraan weeye. Xukuumaddan waxaanu doorannay inay ummadda u adeegto, inay dayaca ummadda ka biiso, inay bulshada bara u samayso dadka danyartaa ee dhibaataysan ee cashuurta ka qaadanaya, inay bara ay degaan ay u samayso, wax ku soo kordhiso. Looma dooranin umana joogto wixii ummadda ka dhexeeyey ee harsanaa Ee Ingiriiskii iyo dowladdii Siyaad Barre ka hadhay in iyadu dib u xaraashto. Ceeb iyo foolxumay ku tahay. 32 sano jirnaa, qarankaa waxay ku soo kordhiyeen ma jirto. Wax danguuda ummaddaa intii dowladihii hore jireen ee la abuuray wax ka dambeeyey oo la abuurayna ma jirto. Bal waxay samaynayaan qolqolkii yaraa ka hadhay in sifa aan sharciga waafaqsanayn ay maanta faraheen uga sii baxayaan. Ummaddu waxay wada leedahay waa waxa danta guud la yidhaa ee ka dhexaysa, waa iskuullada, waa saldhigyada, waa garoonnada, waa meelaha bannaan ee dowladdu leedahay, waa shacabka. Haddii loo baahdo, waxa ahayd in sifaha sharcigeenu marneel soo maro. Waxaynu arkaynaa maanta laynkaa biliiska waa xuduntii magaalada Hargeysa, waa fiyuugii magaalada Hargeysa. Haddii laga saarayo dadkaa jilicda sanlee dhibaataysan ee qaar baaralayska yihiin, qaar curyaamiinta yihiin, qaar ay gaajada guryaha kala soo bixi kari laayihiin, haddii laga saarayo oo la damcay, waxay ahayd in laga dhigo wax ummadda ka dhexayso, ummaddu wada leedahay, wax ummaddu wada leedahay in laga dhigo. Oo waad aragtaan basaskeenii magaalada Hargeysa sumcaddarrada ku hayaan iyo meelahay taagtaagan, gidaarada ay taagtaagan, waad aragtaan in meel la isugu keeno in wax ummadda anfaca oo ka dhalanaya iyo ka gurguuranaya iyo ka tiiqtiiqsanaya xukunka ku faanaya iyo ka tarandacay ee dhergee taajirka sheeganaya wax ka wada dhexeeya in looga dhigaabay ahayd. Waan ka xunnahay. Waxaan leenahay xukuumadda, war Allahin ka cabsada, war waxaan waa laydin weydiinayaa, war looma baahnaa wixii ummadda ka dhexeeyey inaad sifa sharci darra ay gasho. Taa iyada xukuumadda kaga baxaya wayna ka waantoodaa. Ganacsatada, dadka ganacsatada ay ka ganacsan waa dadka danyarta ah, waa dadka tamaandhada iibinaya, waa dadka wax kastoy soo waaridaan iyadoo quality control aan laga marinin wax kastoo ay keenaan waa kuwa ka iibsada, waa kuwa ay ka dhergeen, waa kuwa ay fooqa ka dhisanayaan, waa kuwa ay hantida dadka ka dhexaysa ay ku iibsanayaan. Ganacsatada waxaan leeyahay, waar xoolihiinna haddii aad sifo xalaala aad ku kasbateen oo aad ummadda ka shaqaysateen oo xoolihiinniyo saxa yihiin, waar hantida ummadda ka dhexaysa iska gelinina, waar ha ku bedelinina doolarkiinnii oohinta danyarta dayacan ee idinka baahnaa caawimo, ha ku bedelinina inaad kaga oohisaan xoolihii Ilahay idin siiyey. Waxaad heli kartaan waddan bannaan ood iibsataan, ood hodan ka dhigtaan, ood xaafada ka dhigtaan. Maxaa idin gelinaya wax ummadda ka waalan iyo ka miyirka qaba iyo ka miskiinka iyo ka dayacan ka dhaxeeya oo Ilaahay qiyaamaha idin weydiin doono? Culimmadu masaajidada kaga hadashay way idiin bayaamiyeen, cidda gasha waa indhala'aan, waa naar ay u badhiidhiso. Waar ka waantooba, ummaddiina u naxariista, u dhibriya, meel wanaagsan idinku doonta, caawiya kuwa meesha ku jira, iyaga yaa waxba laga dayin. Waxaa kaloo aan halkan kala hadlayaa golaha baarlamaanka ee ummaddani soo dooratay baroorana si halkaa fadhida, guddida dabagalka hantida qaranka. Waxaan waa hanti ummadeed, mas-uuliyad baan ka saara xildhibaanadii. Waxaa laydinka rabaa oo xusbi ahaan aan idiin soo jeedinaynaa inaad u yeedhaan cidday khusaysay, wasaaraddii ay khusaysay, dadka ay khusaysay ee la xidhiidha hawshani, inaad u yeedhaan, su'aala ka weydiisaan, ummaddanna waxeeda aad u soo celisaanoo intaad golihii soo fadhiisataan ummadda aad u gargaartaan ood gurmad aad u noqotaan. Golahana taasaan faraya. Xusbi ahaan annagu xaaladda kala guurka ah intii ka dambaysay 5-tii sane madaxweynaha la doortay sharciga ahayd, intii muddo kordhintu ay ku jiro, waxaan u aragnaa inay tahay xaalad kala guur, xilli doorasho. Wax kasta, tallaabo kasta oo sharci darra ay xukuumaddaasi qaato waa ka daba tegaynaa. Ganacsatada waxaan halkan uga sheegaynaa, waxaanu samaynaynaa guddi madax bannaan, guddi xisbiga Kulmiya ee Waddani ah oo daba gasha intii xukuumaddan muddo kordhintaa ku jirtay waxa ay iibisay ee sifaha sharci darrada ku iibisay. Waa la soo diiwaangelinayaa. Nin kastoo ganacsadiiba maanta ha ogaado, maanta ha ogaado, yaanu odhanin shalay maan ogeyn. Beritoole markay xukuumaddaasi timaado waa lala xisaabtamaya, waana laga daba tegaya wax kasta oo xilligaa kala guurkaa la iibsaday oo lagu iibsaday sifo sharci darra ah oo aan tandharkaa la marin oo aan la baahin, waa laga daba tegaya iyadaan beri ka qoomamoon. Liis baanu soo saaraynaa. Liiskaasi shaqada ay qabanayaan waxa weeye hantidaa ummadda si ay u ilaalin lahaayeene Shay kasta halkuu galay loo daba socon lahaa. Waxaa kale oo aan xisbi ahaan aanu soo jeeda marka hore inaynu waanina ganacsatadaasi oo waar ka jooga waxaa ummadda leedahay. Haddii aad ka joogi weydaan, annagu waajibka nasaareene waxa weeye bulshada Somaliland iyo shacabkeeda inaan u sheegno cidda iibsanaysaa cidda ay tahay, qofka uu yahay. Liis baanu samayn doonaa 10-ka meelood ee imaka systemka ku jira la hayo ee socda hawshoodu, meel kasta cid iibsatay, hadday warshadda kabista tahay, hadday tii gataalaha tahay, hadday tan socoto tahay, hadday tahay wax alayaal wax la hadlayaba, liis baanu soo qoraynaa. Ganacsatada ku suntan ee ku magacaaban ee hoosta daaha hoostiisa ku jirana waxaanu samayn doonaa inaan anagu shacabka u sheegno waa nimanka wixii iibsanaya, waa nimanka noocaa noocaasa. Intaanaan laakiin taa samayn, waxaan uga digaynaa inay arrinkaa ka noqdaan iyagoo Ilaahay kaga cabsanaya. Guud ahaan shacabka Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, waad aragtaan dhibaatadayna haysata xukuumaddeenna, waad aragtaan, waxaad la tiicaysaan dhaqaale xumo, sixir barar, aafo siyaasadeed, aafo maamul xumo ayaad la tiicaysaan. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa Ilaahay intaa uu xukunkaa xukun ka khayr qabay noogu bedelayo in Ilaahay samirka idin adkeeyo, calooshana idin adkeeyo, laakiin maalintay timaado inaad waajibkiina uga gudataan si lexe jeclo leh oo wadaninimo ah oo muwaadininimo ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.